Meeshan waa meesha keliya ee dhalinyarta farxad gelisa, haddii fiisa tahay iyo haddii kaleba.
Halkan waxaan imid inaan ku dalxiiso. Waa meel dalxiis waxaan ku leeyahay, waa meel aad u qurux badan oo maxaa la jawi rooban iyo maxaa la dhir cagaara.
Waa mid ka mid a goobaha ay dhalinyaradu aadka ugu dalxiisto. Waxay ku taallaa gobolka Gabiley. Sheekadan ayaynu ku eegaynaaye, la socod. Dusha sare waxaad moodaa buuro dhaadheer oo bilicsan, misena marka aad hoos ugu dhaadhacdo waxaad arkaysaa inay yihiin dhagaxaan si qurux badan isu saarsaaran oo weeba si bilicsan u dhigay. Waa goob si maalinla u martigelisa boqolaal ruux oo bidaya xasilooni, bilic qurxoon, jawi deggan iyo nasasho inay ka helaan. Waa dhagaxaan sidooda Alla u qotamiyey, midabkooda ayaana ka dhigay mid soo jiita dalxiisayaal badan. Halka aynu ka hadlaynaa waa deegaanka Dhagax Carabka ee magaalada Gabiley. Dalxiisayaal badan ayaa u yimaada si ay u daawadaan, sawiro bilicsanna ugu galaan. Dadyagu halkani yimaada ee jawiga ku qaata maaha oo keliya reer Gabiley, balse waxaa jira dadyago kale oo iyagu uga yimaada meelo durugsan si ay ugu dalxiisaan goobtani. Shucayb Cali Xasan oo ah dalxiise ayaa la sheekaystay.
Waxaan ka imid magaalada Wajaale. Halkan waxaan imid inaan ku dalxiiso. Waa meel dalxiis waxaan ku leeyahay, waa meel aad u qurux badan oo maxaa la jawi rooban iyo maxaa la dhir cagaara. Soo meel soo jiishay loo marasa. Marka waxaan ka imid Wajaale, marka meesha waxaan imid inaan ku dalxiiso. Oon dalxiis ama jawi fiican ku qaataan imid. Aniga waxaan soconay maxaa dhahday dad badan oo asxaab nahay, laakiin imika aniga ahaan baa ka jooga kuwa kale suuqa iga hadheen. Laakiin dalxiiska anaa imika halkan jeclaystay inaan imaado. Waxaan imid wallahi si ilaa afar jeer shan jeer waan imid meesha dalxiis aan imid. Wallahi halkan waxay ka duwan tahay cimilada aad u wanaagsan iyo meel buuraa oo dhagaxaantii quruxdii iyo cashan cagaar ay ka duwan tahay meelaha kale loo dalxiis tago. Aniga haa wallahi si waxaan is leeyahay meeshan maxaa dhahday aad buu qurux badan kusoo lalaa in badan mas leeyahay haddii Ilaahay ku dayo.
Magacaygu waa Xasan Axmed Xasan, waxaan u dhashay gobolka, gaar ahaan xaafadahan gobolka dalxiiska. Meeshan waa meesha keliya ee dhalinyarta farxad gelisa, haddii fiisa tahay iyo haddii kaleba. Meeshan baa imaadaa marka roobka guga oo kale, rabadaanta oo kale, waqtiga la iskaga bedeshaa, maalmaha farxadda ciido oo kale, jimcayaasha oo kale.
Goobtani ma laha khayraad kale, waa dhagax bilicdiisa iyo abuurkiisa rabbaaniga uu ka dhex saaray deegaanada kale ee dalxiiska loo aado.
Runtii waa meel ku habboon jawi bedelashada iyo dalxiiskaba.
Waa Liibaan Cabdi, waxa uu uga yimi halkani magaalada Hargeysa.
Waxaan ka yimi Hargeysa oo aan ugu yimi inaan ku dalxiiso gobolka cagaaran ee Gabiley, waana meel aan runtii dalxiiska ku qurux badan oo aan jecelahay, oo aan maalmaha fasaxayga iyo maalmaha doonay inaan ku imaan dalxiis u imaadaan imaado. Runtii waa meel ku habboon jawi bedelashada iyo dalxiiskaba. Mana aha markii koowaad ee aan imaado, waa waxa weeye tiraba waa dhowr jeer, waana meel aan runtii aan jecelahay inaan kusoo noqnoqdo.
Mid ka mid a dadka deegaankan ayaa waxa uu iga warramay deegaan dalxiiseedkan iyo qaabka loo yimaado.
Waxaa u dalxiis yimaada dhalinyarada meel kasta Somaliland ilaa Burco laga yimaada, Gabiley baa laga yimaada, Hargeysa laga yimaada, Boorama laga yimaada. Yaa mar walba la yimaada, laakiin waxaa ugu sii wanaagsan waqtiyaasha roobabka taagan yihiin ee gugi iyo jawigeedu aad u
Wax dhaqaalaha uma baahna inaad ku bixiso si aad ugu dalxiis timaado goobtan oo lagu magacaabo Dhagax Carabka. Waa goob marka aad timaado aad dareemayso inaad ka baxday jawigii buuqa ee magaalooyinka, waxaanaad ku dareemaysaa xasilooni iyo degenaansho. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.